Sheekhuna Faadil, su-aasha koowaad waxay ka timid gabar walaalaha qolka ku xiran. Awalan way ku salaamaysaa, salaan kadib walaashan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar xaas ah oo la qabo, haddana weli Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajalla iguma rasaaqin ilma. Waxay tiri zoojkayga wuxuu yahay yacni nin taraagla ah oo baabuurka taraaga uu wadaa, in badan wuu iga maqan yahay, yacni baabuurku wadana magaalada dhexdeeda weeyaan, wuu iga maqan yahay, gurigana aniga unbaa joogaa keligay. Markuu yimaadana habeenkii oo dhan combyuter uu dul fadhiyaa, isagoo combyuterka dul fadhiya ayaan ka seexdaa. Nolosheedii waxay noqotay un yani wax un mar uu iga maqan yahay iyo mar uu combyuterka kusii jeedo. Marka aan la hadlay zoojkaygana aan ku yiri: walaal, howshan wax ka bedel, nolosha saan ma aha, inaan wax isla qaybsano oo nolosha isla qaybsano ayaan rabaa. Isagana wuxuu leeyahay waan bedeli, waxbana ma bedelayo. Wax ilmana ma haystay aan ku mashquulo, haddana keligay un baan guri iska dhex fadhiyaa, bay leedahay walaashan. Marka waxay leedahay: Sheekh, marar qaarkood waxaan ku fikiray inaan walaalkan intay hadda goorgoor tahay inaan ka tashado, laakiin qalbigayga marar kale waxaan ku fikiraa bal intaadan tala gaarin, bal taladii waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala, bal sheekhaaga Sheekh Abu Talxa la tasho, wuxuu ku dhaho bal dhegeyso. Marka walaasha way ku dhegeysanaysaa sheekhuna Faadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah, وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وبعد. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa gabadhaasi inuu barakeeyo jecel zawjkeeda. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu awlaad ay weheshato. Ilahay waxaan u weydiinayaa awlaad usoo ducaysa. Ilahay waxaan u weydiinayaa awlaad baariyiina oo adduunyadana anfacda, aakharana anfacda, Ilaahay inuu ku arsuqo nicmadiisa waasica ah iyo bixintiisa waasica ah iyo gacantiisa waasica ah ayaan Ilaahay gacmaha ugu taaganayaa inuu gabadha ku siiyo tabaaraka wa tacaala, iyo gabadh kasta oo muslimada oo jeclaan lahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu awlaad siiyo. Ninkaygu waa taraagle, baabuur buu bas buu wadaa iyo taraagan dheer magaalada dhexdeeduna ku wadaa, inta badanna waa iga maqan yahay. Markuu imaadana kombyuutarka ayuu ku fadhiistaa. Markii aan waaniyoon dhaho isbedella, waan isbedeli buu yidhaahdaa, mana isbedelayo, anigana wehel ma haysto. Maxaad igula talin lahayd? Ninka Ilaahay baan xusuusin lahaa tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaan xusuusin lahaa gabadhan gurigeedii baad ka soo qaadatay, hooyadeedii iyo aabbaheed cunto iyo cabitaan midna kama ayna waayin. Gabadhani inay adiga ku weheshato oo jidhkeeda ay wehel u dareento oo ay shahwadeeda wehel u dareento oo ay kugu faraxdo oo ay cibaadadeeda kugu weheshato ayuu Allah tabaaraka wa tacaala iskugu kiin arsuqay. Ilaahay ooga baq tabaaraka wa tacaala. Walaal ammaanay kugu tahay oo Ilaahay baa kugu ammaanaysay tabaaraka wa tacaala. Fahunna cawaanun cindakum, warragoo dumarku agteennu ammaano iyo asiiraad iyo dad lasoo qafaasha bay agteenna ka yihiin. Ilaahay anooga baqna tabaaraka wa tacaala. Walaalkayga ay muslimka ahee maqlayow, miyaadan innaba quudaraynaynin inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala wejigiisa aada aragto? Miyaadan quudaraynaynin maalinta la qaawan yahay eed Rabbi hor taagan tahay inuu Ilaahay carshigiisa ku hariyo tabaaraka wa tacaala? Walaalow, miyaad ku faraxsan tahay inay maalinta qiyaamo xaaskaagu qoorta kugu dhegto? Walaal, miyaad ku faraxsan tahay adiga xaaskaagu inaad soo gashaan suuratu Cabasa, yawma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih? War magacaa jiriya intay goori goor tahay, xaaskaaga xaqeeda sii, Walaalkayga muslimka ahow, inta aad kombyuutarka waktiga ku bixinayso, bal maskaxdaada wax yar dib u celi. Xaaskaagii quruxda badnayd ee guriga kuu joogta, ma cid kaaga fiican baad garanaysaa? Ma cid kaaga wanaagsan oo wehel kuu noqon lahayd baad garanaysaa? Ma cid aad la qosasho oo ayada kaaga fiican baad garanaysaa? Ma cid ku farax gelisa oo ayada kaaga fiican baad garanaysaa? Ma cid kaaga xaq badan baad ayada garanaysaa markaad ayada isla joogtaan? Walaalkayga muslimka ahow, arrintaas sax. Qofka muslimka ah ballan hadduu qaadana waa oofiyaa. Gabadhu way kaa iimaan baxdo, waxay tidhi waan bedelayaa buu dhahaa, mana bedelayo. Awfuu bilcuquud, ballanka walaalkayga muslimka oofi. Adigaa ninka ahe weliba mas'uuliyadda qaad. Waxaan kugu xusuusinayaa Allah tabaaraka wa tacaala inuu qabri yar aad geli doonto oo kafan yar lagugu duuduubi doono, alla caadil ana aada hor istaagi doonto, maxkamadiisana Allah tabaaraka wa tacaala lagugu qaadi doono. Gabadhay, adiguna dadaal oo u sabar. Haddaad tale i weydiisatay, adduun iyo aakharo kala badane, sabarka wad, ninkaaga u sabar, xuquuqdiisana sii, isu qurxi, albaabka kaga hortag, soo dhowee, kabaha ka bixi oo shaatiga ka bixi, biyaha kulayl iyo qabow u diyaari, cunto iyo kulayl iyo qabow u dhaxaysa u diyaari, gogol qurux badan u diyaari, u qosol, rabbigaana caabud, shahwadaadana ku guda biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Inta kaa maqanee dareemaysana sabar ku ka biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad intaas samayso, maalinta qiyaamo ayuu Allah tabaaraka wa tacaala abaal weyn ku siin doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qaala jala wacalaa: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra Ilaahay wuxuu siiyaa ujuurtooda xisaab la'aan buu siiyaa. Ama ilmaha soo ma aha inuusan khayr ku ahayn baa laga yaabaa. Meeqaa carruurtoodii intay dhaleen oy ku rafaadeen dhiikar iyo sonkor ku riday, meeqaa carruurtoodii ay dileen, meeqaa carruurtoodii maxaa la yidhahdaa xabsi iyo balaayo ay kaga ureen, meeqa ayaa meeqa meeqa meeqa. Sidaa daraaddeed inuusan khayrba ku ahayn baa laga yaabaa, inuu shar ku yahay baa laga yaabaa. Ilaahay baana xikmadda garan, walilaahi alxikmatu albaaliga. Marka qadarka Ilaahay intaad ku sabarto, ninkaaga sida kale hadduu u wanaagsan yaho dhib kale kugu haynin, u sabaro, u dulqaado. Adiguna ogow in cibaado laguu abuuray, adiguna ogow in cibaado laguu abuuray. Hadduu biilkaaga ku siinayo, waxaa cuntada intaad dabka saaratood karsato oo intuu Alla kaaga qoray aad ka cunto, salaad u istaag oo Ilaahay u sujuud oo Ilaahay u rukuuco oo Ilaahay bari oo asaga addoon u noqo oo salaadaha waajibka ilaali oo qur'aanka baro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala geeri waktigay kugu imaan mataqaanide, asagana shukran ku dheh, anigoo gurigayga jooga hadduu Ilaahay biil iyo arsaaqad igu soo kaa dhiibay, jazaaka Allahu khayran dheh. Isagana Ilaahay baa soo hagaajin doonaa, xaqaagana waad heli doontaa. Haddaad adduunyada ku heli weydana, cadliga Alla hortiisa abaad ka heli doontaa. Wallahu aclam.